Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkeenii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxdii dowlad goboleedyada oo badankoodu gaadhay magaalada Muqdisho iyo waxaa laga filan karo shirka maanta dhex maraya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Kenya oo dhexdhexaadinaysa Somaliland iyo Soomaaliya, dalbatana in ay markaasi lagu qabto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya magaalada Nairobi. Madaxtooyada Hirshabeelle oo qaadacday shirka wadatashiga qaran ee mar kale ka dhacaya Muqdisho, xilli madaxweynaha Hirshabeelle uu ku maqan yahay dalka Turkiga. Qaraxii lagu dhaawacay Zani Cabdulle oo shaki weyn ka dhex abuuray ciidamada gudahooda iyo furimo badan oo ay ciidamadu soo banneeyeen. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna isku diyaariya kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alle. Aynu ku bilowna ee waxaa 24kii saacadood ee u dambeeyey magaalada Muqdisho kusoo qulqulayay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo markaasi ra-iisul wasaare Rooble uu ugu baaqay shir mar kale lagaga hadlayo qeybo ka mid ah arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Shirkan oo uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay ahayd inuu qabsoomo maalintii Sabtidii, balse waxaa la sheegay inuu u baaqday sababo la xidhiidha dabaaldega munaasabadii 26-ka Juun iyo inay dhammaanba hay-adaha dowladdu ay fasax ahaayeen. Waxaana lasoo wariyey in shirkan la fili doono in maanta la qabsoomo. Ilaa iyo hadda madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug ayaa waxay soo gaadheen magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaana dhammaantood ay usoo diyaar garoobeen in markaasi ay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee mar kale ra-iisul wasaaruhu uu ugu baaqay in lagaga hadlo arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo wax kabadal lagu sameynayo qeybo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey shirkii ka dhacay 27-kii Mey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafiisyada dowladda ayaa maanta fasaxa, xalayna Muqdisho waxaa ka socday dabaaldega loogu talagalay maalinta 26-ka Juun. Taasina waxay noqotay in dabadhaco ku yimaado shirkii la filayay in maalintii shalay ahayd uu ka furmo magaalada. Waxaa la sheegayaa in dhinacyadani ay ka wada hadli doonaan shirkii 27-kii Mey iyo weliba sidii loo fulin lahaa qodobadaasi iyo weliba sidii markaasi wax kabadal loogu sameyn lahaa qaybo ka mid a qodobadaasi. Waxaana lagu wadaa in shirkan uu maanta oo Axada uu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si kafool kafoola u kulmaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Waxaa lasoo warinayaa in shirkani ilaa hadda aanu imanin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isaga lasoo wariyey inuu ku maqan yahay dalka Turkiga, balse taas bedelkeeda waxaa la filayaa in maanta subaxnimada hore uu yimaado magaalada Muqdisho si markaasi uu uga qayb galo arrimaha shirka. Sidoo kale ilaa hadda Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo weliba Galmudug. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dardargelin doono howlaha doorashada ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble, iyadoona shirkan inta uu socdo lagaga doodi doono saddex qodob oo waaweyn oo markaasi ka mid ah kuwo soo kordhay. Waxaa la filayaa in shirkan qodobada lagaga wada hadli doono ee la rajeynayo in wax kabadda lagaga sameeyo ay ka mid yihiin jadwalka doorashada, maadaama oo jadwal doorasho cusub ay muhiim tahay in la sameeyo. Sidoo kalena ay caddahay baa layidhi inaanu hirgeli karin jadwalkii hore oo dhigayay in doorashada ay ku dhacdo muddo 60 maalmood gudahooda. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aanay badiba howluhu dhammaanin, taasina aanay suurto gelinaynin in doorashadu Soomaaliya ay ku qabsoonto wakhtigaasi lagu heshiiyey. Waxaana dhinacyadan ay isla eegi doonaan wakhtiga ugu muhiimsan ee markaasi lagu qaban karo doorashada. Xogaha Garaad TV helayaana waxay tibaaxayaan in mar kale dhinacyadani ay u badan yihiin inay isla qaataan muddo 2 bilooda in doorashadaasi lagu qabto, taasoo ka dhigaysa in 3 bilood ay u hadhsan yihiin doorashadii in lagu qabto laguna dhameeyo dhammaanba howlaha yaalla.
Qodobka labaad ee markaasi shirkan maanta furmaya lagaga hadli doono waxaa ka mid ah tirada ergooyinka, waxaana socda dadaalo la doonayo in tirada ergooyinka lagu dhimo lagana dhigo 61, halkii markii hore dhinacyadan ay ku heshiiyeen in markii hore uu noqdo 101 ergo. Sidoo kale qodobada iyaduna aadka u muhiimka ee lagaga wada hadli doono shirkan maanta dhex maraya ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah deegaan doorashooyinka. Qodobkan ayaa ah qodobka ugu muhiimsan, waxaana ilaa hadda la filayaa in dhinacyadan ay ku heshiiyaan in maamul walba hal magaalo laga dhigo goob doorasho. Qodobkan waxaa si gaara ugu ololeynayaba lasoo wariyey Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo iyagu doonaya in kuraasta Hirshabeelle iyo Jubbaland keliya laga dhigo Jowhar iyo Kismaayo. Labadan madaxweyne oo ay dantu isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersanayn Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar. Sidoo kalena waxay dhinacyadan isla eegayaan in sidoo kalena ay wax ka bedelaan qodobo kale oo ka mid ah heshiiskii ay kala socdeen 27-kii bishii hore. Waxaa xusid mudan in shirkani uu sidoo kale qayb ka yahay dardargelinta howlaha doorashada ee uu ku howlan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhinacyadan ayaa hore waxay ugu heshiiyeen in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorashada, balse waxay u muuqataa inaanay suurtagal ahayn, doorashaduna aanay wakhtigaasi ku qabsoomi karin. Taa beddelkadan dhinacyadani waxaa la filayaa in muddada uu shirkan u socdaa isla jeexjeexaan wakhtiga ugu dhow ee ay ku qaban karaan doorashada, islamarkaana lagu dhammayn karo dhammaanba howlaha taagan. Shirkan ayaa ay bulshadu si weyn ugu dhegtaagaysaa qodobada kale ee kasoo baxa, islamarkaana dhinacyadan ay ku heshiiyaan si markaasi doorashadu ay dalka uga dhacdo. Dhowaan ayuunbay ahayd kadib markii xal laga gaadhay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee ka taagnaa arrimaha doorashooyinka kana dhexeeyay madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo midowda murashaxiinta. Ilaa haddana nidaamka uu ra-iisul wasaare Roble wuxuu wado waayo ay ku qanacsan yihiin beesha caalamka iyo dhammaanba saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Aynu kusii soconno wararkeenii Garaad TV, iminkana aynu eegno dhanka iyo halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay in markaasi ay danaynayso inay qeyb ka noqoto dhexdhexaadinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo isku khilaafsan arrimo qadiyadeed. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay aada u danaynayso in wadahadalada doorka lagu qabto magaalada Nairobi, si markaasi dhinacyadani ay ugu heshiiyaan uguna soo baxaan wax markaasi ay raalli ka wada yihiin. Xildhibaan Maxamed Caalin Maxamuud oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dadaalada ugu badan ay ku bixin doonaan sidii wadahadalada markaasi ay ula soo wareegi lahayd doorkan dowladda Kenya, iskuna dayi lahayd in dhinacyadan markaasi ay ku heshiisiiso. Waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in mar kale dib loo furo wadahadaladii u socday dhinacyadaasi ee markaasi hakadka galay sanadkii 2020-kii. Waxaana uu tilmaamay in dadaaladii ay waday dowladda Jabuuti ay ahaayeen kuwo saxa, balse loo sii baahan yahay in la xoojiyo dadaaladaasina ay hordhigi doonaan dowladooda Kenya, si markaasi iyaduna qayb uga noqoto xal u helidda khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba dib u bilaabista wadahadaladooda. Xildhibaan Caalin waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in lagu fashilmay islamarkaana natiijo la-aan laga soo gaadhay midoogii Soomaaliya iyo Somaliland, wakhtigana ay muhiim tahay in ay samaysmaan dowlado Soomaaliyeed oo istaageersan. Dowladda Kenya waxa ay xoogga saari doontaa in markaasi ay qayb ka noqoto dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya oo sanadkii 2020-kii ay isku taageen dowladaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Waxaa xusid mudan in hakad ay galeen wadahadaladii Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Caalin Maxamuud waxa uu sheegay in dadaaladan ay bilaabi doonaan marka Soomaaliya ay ka dhalato dowlad, buu yidhi, ay taageersan yihiin shacabkoodu, islamarkaana awood buuxdo u leh in markaasi ay shacabka ku matali karto wadahadalada. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa hakad galay wadahadaladii Jabuuti uga furmay sanadkii hore ee 2020 sababo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Waxaana dowladda Jabuuti ay shaacisay in mar kastaba ay diyaar iyaduna u tahay qabashada shirkaasi wadahadalada, taa beddelkeedana ay mar kale qabanqaabinayso in wadahadaladu ay dib uga furmaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, islamarkaana si kafool kafool ay mar kale isku soo hor fadhiisiiso madaxda labada dowladood. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadaladani ay u baaqdeen Doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya, taa beddelkeedana la isla gartay in marka doorashooyinku ay ka dhacaan Soomaaliya dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterkuna waxa uu sheegay inaanay marnaba ka caajisaynin gaadhwadeenka iyo weliba dib u bilaabista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu ku tilmaamay kuwo muhiim ah, xalna u ah gobolka Geeska Afrika. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa shirkii bishii Juun uga furmay magaalada Jabuuti waxay ku heshiiyeen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay inaan la siyaasadeynin deeqaha caalamiga, inaan la siyaasadeynin safarada bulshada, gaar ahaana abwaanada, saxafiyiinta, fanaaniinta iyo weliba wixii la halmaala. Sidoo marar badan ayaa waxaa dib u dhacay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee salka ku haya xalka gaadhista qadiyadooda, waxaana xusid mudan in markaasi loo baahan yahay in dib u bilaabista wadahadaladani ay noqdaan kuwo salka ku haya qodobada muhiimka ah ee dhinacyadan isku maandhaafsan yihiin. Xukuumadda Somaliland iyaduna waxay sheegtay inay markastaba diyaar u tahay ka qaybgalka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, balse taas beddelkeeda dib u dhac uu ka imanayo dhanka Soomaaliya. Wakiilka Somaliland u jooga Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, waxa uu tilmaamay in markastaba xukuumadoodu ay dooneyso in xalkama dambaysa laga gaadho qadiyadda la isku maandhaafsan yahay. Sidoo kalena waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in markaasi ay aqoonsigooda siiso Somaliland si markaasi ay u noqdaan laba dowladood oo walaala. Lama garanayo in dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya ay aqbali doonaan in doorkan wadahadalada lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda Soomaaliya, balse waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay diidi doonto, maadaama oo uu sii xoogeystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo isku maandhaafsan muranka badda, isla markaana Kenyana ay qaaday tallaabooyin markaas ay kusii xumeynaysa xidhiidhka, halka Soomaaliyana ay iska joojisay qaadkii kaga iman jiray dhanka deegaanada Kenya. Lama garanayo halka ay ku dambeyn doonaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo qodobada doorkan marka ay doorashooyinku ka dhacaan Soomaaliya laga soo saari doono. Weli wararkeenii Garaad TV ayaynu bartanka kaga jirnaaye, iminkii haatanna aynu eegno dhanka iyo Hirshabeelle oo kasoo horjeestay shirka ka furmaya maanta magaalada Muqdisho. Madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay caddaysay in aanay marnaba qayb ka ahayn, si weynna ay uga soo horjeedaan shirka golaha wadatashiga qaran ee uu dhowaan ku casuumay ra-iisul wasaare Roble madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xalay xilli dambe madaxtooyada Hirshabeelle waxaa lagu sheegay inaan maamulkoodu uu qaadacay shirkaasi, ayna tahay mid aan lagala tashan, islamarkaana ay doonayaan inaanay ka qaybgelin, taa beddelkeedana wax kasta oo ka soo baxaana aanay khusaynin maamulkooda. Maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in wixii ka soo baxa shirkaasi wadatashiga qaran ee maanta u furmaya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada inay yihiin kuwo aan qusaynin, islamarkaana marnaba aanay tixgelin doonin wixii ka soo baxa, balse iyagu ay dhowri doonaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii Mey ee lagu kala saxeexday magaalada Muqdisho, islamarkaana dhigayay in doorashooyinka lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen inaanay marnaba ku qanacsanayn nidaamka cusub iyo qaabkan uu la soo baxay ra-iisul wasaare Roble ee uu markaasi ku hagayo doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu madaxweynaha Hirshabeelle uu ka maqan yahay dalka, islamarkaana uu ku maqan yahay Turkiga, sidoo kalena aada loo filayo inuu ka soo dego magaalada Muqdisho maanta si uga qayb galo shirkaasi. Lamana garanayo in qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ay tahay mid uu qoraalkeeda ka dambeeyey, islamarkaana uu go-aankaasi taageersan yahay Cali Guudlaawe. Qaadacadan cusub ee maamulka Hirshabeelle ee shirka wadatashiga qaran ee maanta uga furmaya Muqdisho ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sababi kartaa in mar kale khilaafuu cirkaasi maro, islamarkaana laisku fahmi waayo wakhtiga rasmiga ee la qabanayo doorashooyinka Soomaaliya oo markii hore ku astaysnaa muddo 60 maalmood gudahooda, balse u muuqda kuwa aan hirgelaynin, maadaama oo wakhtigu kooban yahay, howlaha yaalaana ay aada u badan yihiin.
Sidoo kale lama garanayo sababta rasmiga ee markaasi maamulka Hirshabelle ay u qaadaceen shirka wadatashiga qaran iyo kulankan mar kale ra-iisul wasaare Roble uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, kuwaasi oo badankooduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, lana filayo in madaxweynaha Hirshabelle isna maanta uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si uu shirkaasi uga qayb galo. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle sidoo kalena waxa uu horseed u noqon doonaa in markaasi dhinacyadani ay isku fahmi waayaan qodobada muhiimka ee la filayo in wax lagaga bedelo shirkan maanta, oo ay ugu muhiimsan tahay in jadwal cusub loo soo saaro wakhtiga ay qabsoomayso doorashadu, in lasoo koobo deegaan doorashooyinka dalka, iyo weliba sidoo kale in iyada laftarkeeda lasoo koobo ergooyinka soo xulaya xildhibaanada si wakhtiga aanu u dheeraanin. Go-aankan Hirshabelle ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kama ay soo saarin wax wara, sidoo kalena saaxiibadooda dowlad goboleedyada kale iyaguna ma aha kuwa taageersan oo wax wara dhankooda weli kama ay soo saarin. Badankooduna waxa ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu magaalada Muqdisho, waxaanay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shirkaasi wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay. Waxaa si weyn bulshadu ay ugu dhegtaagaysaa qodobada ka soo bixi doona shirkan maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee dhex maraya ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ay ku heshiiyeen qodobo heshiis dhowr qodob ka kooban oo ay ugu muhiimsan yihiin in xal lagaga gaadhay arrintii gobolka Gedo, in xal laga gaadhay guddidii doorashooyinka ee Somaliland, in xal laga gaadhay sidoo kalena wakhtiga la qabanayo doorashada oo ay dhinacyadani ku heshiiyeen muddo 60 maalmood gudahooda. Dalalka beesha caalamka, midowda murashaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxay ku qanacsan yihiin nidaamkan uu u wado ra-iisul wasaare Roble hagista iyo weliba qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee madaxtooyada iyo baarlamaanka muddo dhaafay, islamarkaana markii hore qorsho uu ahaa inay qabsoomaan dabayaaqadii Disembar ee sanadkii hore ee 2020 iyo weliba bisha February ee sanadka 2021. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay kadib markii dhowaan qarax lagula eegtay xero ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu dhaawacay qaraxaasi Zani Cabdulle oo ka mid a saraakiisha dowladda ayaa waxaa shaki weyn uu soo kala dhex galay militariga Soomaaliya, iyagoona militarigaasi markaasi ay baneeyeen shakigaasi awgood furimo ay ku sugnaayeen iyo weliba deegaano ay markii hore kala wareegeen gacan ku haynta Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay soo baneeyeen deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Jowhar, Raage Ceele iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo dhowaanun ay ka qabsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Warar ka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka dowladdu ay soo galeen Muqdisho kadib safar dheer oo dhulka ay kaga soo baxeen deegaano badan oo dhaca Shabeellada Dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka dowladdu ay u soo baxeen khilaaf saraakiisha dhexdooda ah, kaasoo salka ku haya kala shaki ciidanka soo kala dhex galay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka saraakiishu uu sii xoogeystay markii qaraxa lagu weeraray Korneel Zani Cabdulle iyo saraakiil kale. Waxay sheegeen in weerarkaasi kadib ay istaagtay wada shaqayntii ka dhexaysay ciidamada, waxaana kordhay baa la yidhi kala shakiga u dhexeeya ciidamada, waxaana taasi ay sababtay in xitaa dhinacyadan ay ku sigtaan in dagaalamaan. Qaraxii lagu dhaawacay Zani Cabdulle ayaa waxaa loo tuhmayaa in gaadhigii lagu fuliyey ay soo fasaxeen ciidanka Gorgor oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, halka ciidanka lala beegsaday ay yihiin kuwii badankoodu ahaa kuwii ka hor yimi muddo kororsigii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ee markaasi furimaha ka dhex samaystay gudaha magaalada Muqdisho, dibna xeryahoodii loogu celiyey markii heshiiska laga gaadhay arrimihii la isku mandhaafsanaa iyo doorashada. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lasoo wariyey in iyaduna ay markaasi dib u qabsatay deegaanadii ay kasoo baxeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inay dileen dhowr qof oo ka tirsan dadka deegaanka oo soo dhoweeyay ciidanka xoogga dalka. Weli wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kama aysan hadlin khilaafkan soo kala dhex galay ciidamada ee sababay inay soo banneeyaan furimihii iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen.
Waxaana jira in madaxda wasaaraddu balse ay dareensan yihiin in muddo kororsigii la isku dayay in loo sameeyo madaxweyne Farmaajo ay saameyn weyn si xun ugu yeelatay dhanka ciidamada, oo ay laba qaybood u qaybsameen, kuwa taageersan iyo weliba kuwa kasoo horjeeda. Lama garanaya xaalku halka uu ku dambeyn doono iyo weliba nidaamka loo heshiisiin doono ciidamadan kala shakigu soo kala dhex galay ee ka tirsan ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya, islamarkaana soo baneeyey furimihii ay ku sugnaayeen. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.